Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aad si toos ah uga daawanaysaan waraysigan idinku soo fool leh. Waxaana idinka soo gudbinaynaa cariga Maraykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaa martinoo ah aqoon-yahan Cabdilaahi Xasan Xaaji oo garabkayga bidix fadhiya oo isagu ka tirsan xisbiga Wadani. Sidaan la socnana, doorashadu waxa ay dhici doontaa oo loo dareeri doonaa berri dhammaan ama guud ahaan Somaliland. Aan marka hore mar kale soo dhoweeyo Cabdilaahi Xasan Xaaji, ku soo dhowow stuudiyaheena.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Cali, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo Kalsan TV iyo daawadayaasha Kalsan TV oo dhanba.
Waayahay, adigaa mudan. Aan gudagalla su-aalaheena. Cabdilaahi Xasan Xaaji, su-aasha ugu horsan ku weydiin waxa weeye, maadaama berita loo dareerayo oo ay kama dambaystii tahay, rajada aad qabtaan xisbigiina Waddani?
Runtii xisbiga Waddani waxaa ka muuqata in rajo badan aanu qabno, maadaama aada daawateen oo doorashooyinku magaalooyinka dadka ay ka bannaan baxayeen, ay tusayeen rabitaankooda isbeddelka. Magaalooyinka badan oo Hargeysa ka mid tahay, oo Ceergaaba ka mid tahay, oo Berbera ka mid tahay, ha kala reebin, meel kasta xisbiga waxaa ka muuqatay in dadkii ay fahmeen isbeddelka in loo baahan yahay oo ay aada uga soo bannaan baxeen, rajaduna aada bay u weyn tahay.
Waayahay, dadkan idin raba ee idin taageersan maxay idinku jeclaadeen? Maxaad ku soo jiidateen?
Waxaa qof walba u muuqataa in xisbiga xaakimka ahi inuu muddo badan soo hayay, waxqabadkoodiina dadku way arkeen. Waxay dadku doonayaan in qof cusub oo waxqabadka iyo haldhigga ah isbeddel doonka, taasoo aan ahayn aan wax yar ahayn. Waad og tahayoo marka doorasho ay dhacayso dadka shacabka ahi badanaaba aad bay u doonayaan. Midda kalena, halkan waxaan doonayaa inaan ammaan yar sidii ay u dhacday doorashadu ilaa iminka, sidii doorashadu Ololaheedii usoo socday.
ay u socoto.
Mahad waxaa iskale saddexda xisbi oo dhanba sidii ay usoo abaabuleen in doorasho xalaala oo dimuqraadi ah oo waddamada hor u maray xitaa aan laga heli karin inay usoo abaabuleen, taasoo kutusaysa in xisbiyada madaxdoodu oo dhan ay doonayaan horumar la doonayaan, ee ay ku kala duwan yihiin habkii ay horumarka u samayn lahaayeen iyo fikradahoodii iyo de sidii ay waddanka u horumarin lahaayeen.
Waayahay, markaad ka eegtid kaalinta dhinaca Xasanow Cabdilaahu, dhinaca shacabka sida ay u arkaan dimuqraadiyadda, ma yihiin dad imika bislaaday oo dimuqraadiyaddii Somaliland markaynu ka hadlayno guud ahaanba xisbiyada o dhan shacabkooda taageersan ay la qabsadeen oo imika ay garan karayaan waxa dimuqraadiyaddu tahay, sida loo codeeyo, sida loo ololeeyo iyo sida wax loo doorto?
Aada iyo aad waxaad moodaa ummadda Somaliland inay aada u bislaatay oo ay ka shaqaynayaan sidii ay ictiraafka ku heli lahaayeen, oo ay ka shaqaynayaan in isku dubni ay ahaan lahaayeen. Marka dhalinyarada oo ah dadka maamulka la wareegi doona doorashaduna, ma aha dadkan sharaxaya saddexda guddoomiye. Wixii ka soo baxa midho doorashadan si u dhacdo waxaa ka faa'iideeya shacabka. Marka shacabka ayaa u baahan doorasho xalaala oo dimuqraadinimo ah, si fiican oo ololeynta loo sameynayey iyo maamulka loo sameynayey aad baan anigu uga helay. U malayn maayo in meel la mid ah ama dowladaha Afrikaanka ah ama xitaa Carabta ah ama meel dimuqraadi galbeedka muujiyaan meel sida ay uga dhacayso ay uga dhacaysaa ma jirto.
Waayahay, taageerayaashiina xisbiga Waddani haddii aad tihiin, haddaad laba saddex arrimood ii sheegtid oo ugu muhiimsan waxa aad dadka u ballan qaadeen ama isbeddelka cusub ee had iyo jeer aad ku baaqdaan ama halkudhiginu yahay, maxaa ugu muhiimsan oo aad dadka isbeddel u keeni kartaan?
Isbeddelka ugu badan ee loo baahan yahay waxa weeyaan mid dhaqaale u baahan.
Isbeddelka waddanka Somaliland iminka marxalado badan buu soo maray. Maanta waxaad moodaa inuu ugu yar fiican yahay, laakiin haddana baahi badan baa ka taagan. Waxyaabaha isbeddelka oo aan anigu ku doortay musharaxa xisbiga waddaniga ah oo ugu horeysa oo aniga xaggayga ah waxa weeyaan in uu dadkii Somaliland wada deganaa uu isku soo dhaweynayo, oo uu hadalladiisa wax ka mid ahaa reerkayga oo familigiisa ah in aanu wax ay ka dheer yihiin Somalilanderska kale oo ay ka helayaan. Mar la weydiinayay su'aal in musuqmaasuq jiro, in qofka marka uu meesha kursiga qabsado uu suu doonaya ka yeelayo, in aanu wax haba yaraatee gaar u ah dadka isaga ku dhudhow ama isku familiga yihiin oo oonay xaq u lahayn dadka Somalilandka kale, in uu sinaan ka shaqaynayo, in dadka laga badan yahay dimuqraadinimo uu ku sameynayo, in haweenka oo lafdhabarka Kaalin muhiim siinayo.
uu kaalin muhiima siinayo.
Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha, aan u malaynayo inuu yahay dhowr casho ka bacdi.
mustaqbalka Waay.
Wuxuu ballan qaaday in uu haweenka 30% siinayo. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada farxad u leh. In sinaan qabyaaladiina horta runtii haddaad Hargeysa tagtid way ka dhamaatay baan malaynaya dadka. Dad badan baa jira oo asxaaba oo wada socda oo aan qofna qofka kale qabiilkiisa ogeyn. Marka waxaan u malaynayaa in hogaamiyaha sii wadi kara arrintaas oo aan dib ugu soo celin karin wixii hore ee jiri jiray, oo horumarka iyo dimuqraadinimada iyo waxyaabaha badan ee u baahan yihiin baahida ay leedahay Somaliland ka qaban kara inuu yahay Professor Cabdiraxmaan Ciro.
Waayahay, haddii ay dhacdo maalinta Isniinta ee doorashadan ay dhacayso in codadka marka la tirinayo lagu shubto oo xisbiga Kulmiya ee idinla loolamaya ay ku shubtaan oo kale, Waddan haddaatiin maxaa idin yaalla baa isleeyahay? Maxaa dhici karaa?
Horta Cali, arrintaas in laga hortago maaha. Anigu waxaan filayaa in muraaqibiin, observers badan baa jira, dadkii oo dhan ayaa indhaha kala furay. Arrintaasi inay dhacayso umalayn maayo, laakiin hadday dhacdo waktigeeda, salaad walba waktigeeda la tukadaa. Waxaana aada ugu sheegi lahaa dadka aan go'aanka gaadhin weli. Dad badan baa jira oo weli leh annagu cid aan ugu shubno ma garanayno, inaan tegayno in kale ma garanayno. Fartooda inay ku ceelbeelaan oo qofkii ay siilaahaan. Anigu waxaan oran lahaa inaad haddii aadan go'aan gaadhin, waxa aad go'anaysaa in dowladdii waxay ay qabanaysay ay ku qancin waayeen, in aad professorka aad ugu shubtid oo aad kalsooni kale siisid.
Waa Cabdiraxmaan.
Waa Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan.
Waay.
Midda kale, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ama ay ugu ammaanan yihiin sida fiican ee sharafta ee ay u dhacaysay ilaa iminka. Wax xumaana oo aan filayaana ma jirto, laakiin hadday dhacdo dee markaas waktigeeda ayaa arrintaas laga fiirsanaya.
Waay. Mar dhaweyto waxaad ka sanqarisay in Hargeysa oo kale haddii aad tagtid ay ku muuqanayso in qabyaaladii laga gudbay oo dadka imika walaalnimo iyo si guud uun loo yahay, saaxiibtinimadii, walaalnimadii. Haddana ololaha markaad eegtid, xisbi kasta wuxuu ku ololeynayaa qabyaaladii oo mutaxan oo sideediia. Ma is leedahay xisbiga Waddani haddiiba ay guulaystaan, isbedelada aad ku ballan qaadaysaan in ay qayb ka noqoto in qabyaaladan laga gudbo oo loo gudbo marxalad kale oo dimuqraadiyadeed oo dadku ay noqdaan gobollada oo dhan kuwo walaala ah oo isku hayb qura ah oo nin walba uu shaqadii ku habboonaa uu markaasi raadsan karo oo sinaani cadaalad keeni karta? Ma isleedihin rajada intaa la eg waa la gaari karaya mustaqbalka?
Ha, waa la gaari karaa. Waxaan ku yidhi haddaad tagtid magaalooyinka waaweyn, Hargeysa qabyaaladu way ka dhamaatay. Way jiraan dad iyagu dan gaara ka leh oo aan badnayn oo ku qalaabanaya qabiil ahaan. Waan arkayey doorashada odayaal nabadoonnaa, cuqaal ah, odoba dhaqmeeda oo leh annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebel waxaanu la soconnaa xisbigaas.
Waxyaaba badan baa ka muuqata oo looga baahnaa oday dhaqameedka ah in beelaha ay ka tirsan yihiin iyo beelaha ay la degan yihiin inay nabad iyo wanaag. Colaadaas ka dhaca marmar odayaashii demin jiray odayaashaasi ahaayeen. Professor Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday in odayaasha in lacagtooda loo kordhiyo, waayo waxaad moodaa in loo isticmaalo odayaashaas inta laga leexiyey dhaqameedkii in siyaasad la soo geliyey oo lacag yar ama waxaan sharaftooda ahayn la siiyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladii way dhammaatay. Waxaadna moodaa in anigu waxyaabaha aan ku doortay xisbiga Waddaniga ay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye waxa ay dadka taageeraya. Anigu Muuse Biixi afkiisa kamaan maqal in ay yidhaahaan waa mujaahid, waa mid cadowga inaga ilaalinaya. Anigu u malayn maayo cadow badan oo iminka Somaliland ay leedahay ma jirto.
Ay leedahay.
Dagaaladii sokeeye ee dhex marayna waxay u baahan yihiin qof aan lagu magacaabin mujaahid, waayo qofka mujaahidkaahi waa qof diin ku dagaalamayay. Anigu afkiis kamaan maqal, laakiin dad badan oo ku ammaanaya, dad badan oo kaga leexaday xisbiga Kulmiye arrintaasna way jiraano oo dee haddii dagaal dhacay qofkan marka masaajid la leeyahay, qofkii uu meesha ku jihaadayey, dee qofkii ka dhintayna dee waxay u arkayaan inuu qofkaasi aan mujaahid ahayn.
Arrimahaas. Waay, marka in xilligan dib loogu noqdo dagaalla hore oo la soo galay iyo waad isleedahay xasuusintaasi waxbay keenaysaa miya?
Xasuusintaasina waxbay keenaysaa. Labada xisbi ee kale waxaa aada u muuqataa in ay isu keenayaan colaaddii horena dhammaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro, Professor Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe intuba waxaad moodaa in arrimihii dhacay ee hore dhan ay aad iyo aad uga xun yihiin. Somaliland oo dhanna shacabkeedu iminka inay gacan maha isqabsadaan bay doonayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa shacab isku mid ah oo walaalo ah oo aan qabiil kala kaxayn karin inay yihiin bay muujiyaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka aan weli go'aan gaadhin inay codkooda bixiyaan in ay waxyaabaha ay ku bixinayaan ay ugu horreyso ayaa isu keeni karaya ummadda Somaliland oo horumarkoodana hore u sii marin karaya. Inay kaloo eegaan laba dhinac ayaa horumare dhaqaalaha keeni karaya. Xagga waxay u baahan tahay siyaasadda qof siyaasiya oo arrimaha dibadda wax ka garanaya. Militarigu wuxuu u baahan yahay in yani wax hab military oo ay u baahan tahay Somaliland ma jirto. Marka musharaxiintu waxay ku kala duwan yihiin, musharaxiinna waa qaar siyaasiyiina, musharaxa kale ee Kulmiye waa dee nin military ah.
Waay, ugu dambeyntii inagoo joognaa gabagabadii waraysiga, berrina ay tahay maalintii loo dareerayey codbixinta guud ahaan Somaliland oo dhan, dadka idin taageersan xisbigiina si gaara maxaad loo dardaarmi lahayd, maxaad odhan lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa in ay fartoodaas ku cilbeelaan oo isbeddel bay doonayaan, ay beddelaan wixii ay doonayeen beddelaan, inay dhammaan 12 saacadood bay doorashadu dhacaysaa. Qof walba wuu heli karaa muddo yar uu u tago oo uu ku soo rito codkiisa ku soo bixiyo. Waa xuquuq uu isagu shakhsi u leeyahay. Xuquuqdaas inuu ka faa'iidaysto. Waxaan anigu aaminsanahay in qof waliba uu leeyahay choice xisbi, choice labaadna uu leeyahay oo xisbi labaad ah. Marka qofkii isagu choicekiisu aanu ahayn xisbiga Waddaniga ee u arka xisbigiisuna in aanu dhibco ku filan heli kareen uu ku soo baxo, inuu qofkaasina intaanu ku ridin sanduuqa, haddii ay la tahay in xisbigiisu aanu ku guulaysanayn, xisbiga choicekiisa labaad inuu ugu rido.
Waa hagaag, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa daawadayaal aqoon-yahan Cabdilaahi Xasan Xaaji oo ka mid ah xubnaha ku jira xisbiga Waddani oo markaasi soo jeedinayay in dadkiisa ama taageerayaashoodu ay maalinta berita ah oo loo dareerayo doorashadii guud ee Somaliland ay codkooda ku hubsadaan Xisbiga uu ka socdo ee Waddani. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kanoo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdillahi.
Adigaa mudan.
Thank you.
Asalaamu calaykum.